Badanna hadda waxaa ogaataan gabar samartay oo qurux badan inay ka dambeyso, sida Ruumi oo kale. Kata aan maanta isku kin daahiriye, katga isku kin daahiriye. Wiilasheeda waxaa u yaalay laba sariirood oo iskorsaara u yaalay oo aan kasoo iibiyey nin cadaana aan kasoo iibsaday. Oo hooyo walba hamoodin oo qurux badan inay quruxda nolosha ay ka bilowday. Ma second hand, ma tweedehands, ma wax qof kale soo isticmaaleen? Allahuma najayna. Maro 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 maro. Waxaa jiro marxaladahan soo mara. Waxaa koow ka ah markaan waddankan soo degay in aanan wax cusub gadan karin. Yes. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashiin Rumi channel inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo habeen cusub oo xiisiisa wata. Dhammaantiinba waxaa ina leeyahay inta igu cusub gacmo furin, niyad saafiya kusoo dhawow. Haddii aad hore iila joogi jirtan, dee gabdhahaygii baa tihiin, garbahaygii baa tihiin. De waxaa ina leeyahay walaalayaal, hore usoo dhawaateeda kale channelka 100,000 wax yarbaa nooga harsane. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta dhadhac noogu siiya sida caadada ahba. Halkaan maanta videoga waxaan rabaa ina aniga isxayeysiiyo, ina aniga isfaaniyo, ina aniga is amaano. Se u ogtihiinba aniga waxaan ahay princess amaanta yah in amaana iska jeclahay, waa ogtihiin. Inaa marka waxaa la igu yiri, "Ruumiyey, wax meel dhigta, meel maxaan ku rahdaa, nidaam samaysta, jadwal samaysta," aa nafta nooga qaaday. Su-aashan marka maanta ana i hortaala, ininkaan isoo weydiiye, ana jawaabteeda inii haaya. Dhagaha ii fur, dhulka hadduu ku jiro kii dhulkayga lagu bixina intaa soo qaado, dhadhadhadha intaa ku siisay, dhulkay kasoo bixiya ku dhatan kalena sidoo kale dhadhacaan ku dhahay, koobkaaga shaaxa soo qaado, inta soo fursaan ku dhahay. Hadhow tiri, "Ruumiya waa noo faanta," i tirahdaan, yaa weylakum, waa noo faantay dhan ima dhihi kartaan. Waxaan rabaa maanta inaan kaaga sheekeeyo noloshayda, inaan kaaga sheekeeyo iyo marxaladihii aan soo kala maray xagga guriga, yacni xagga dhaqaalaha. Ma ahan nolol kale, ma ahan aniga, yacni aniga waxa aan jeclahay. Haddii anaga dumar aan nahay, maxaan jecelnahay? Wax qurxintaan jecelnahay, meel qurux badan, guri qurux badan, ilmo qurux badan, inaan anaga qurxoonaano, inaan dahab xirano, inaan yacni xoogaa iskala kicino, inaan maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah nahno. Dumarka mar walbaba xagga qurxinta ama beautyga xoog ayay u jecel yihiin. Keligeyna ma ahan, hooyo walba oo dumar ah oo adduunka saaran waxay jeceshahay waxa beautyga la yiraahda ama quruxda way jeceshahay. Su-aasha laysoo weydiiyey marka waxa weeye, "Ruumiyey, adiga gurigaagu wuu qurux badan yahay, guri qurux badan baa ku yaala, sideebaad dhaqaalo ku samaynaysaa ama sideebaad gurigan ku samaysa quruxda badan adigoo haddana dhaqaale saa uga fakaraya?" Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Alxamdulilah, maanta ma oran karo gurigeyga aniga hays perfect, yacni aad buu u qurux badan yahay oo dee number one baa kaga jira, ma dhihi karo. Laakiinse ani ahaan, yacni ama community Soomaalida ahaan markaan ku dhex jiro, yaa gurigeygu uu qurux badan yahay. Alaabta ii taala alaab qaaliya way ii taalaa, alaab yacni quality way ii taalaa. Alxamdulilah, caruurtayda qolalkoodoo kale, fadhigayga, hurdadayda, kulli waa ka dhisanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta Ilaahay loogu mahadnaqo, inta aan haysana Allaha siiyo, inta haysta Allaha noo barakeeyo. Marka su-aasha waxa weeye, Rumiya, sidee adiga ku gaartay in uu gurigaagan uu sidaa kugu qurux badnaado, alaabahan oo kale aad dhigatid, haddana aad dhaqaale ka fikirtid oo inaad meel wax dhigatid aad ka fikirtid? Horta Ruumida inala hadlayso marxalado aad u kala gedisanaan soo maray. Waxaan soo maray, maxaan ku irahdaa, wax la-aanaan soo maray. Waxaan soo maray, maxaan ku irahdaa, sariir aan ku faraxsanay anoo ku jiifo. Waxaan soo maray caruurteeda sariir qurxoon aan ku jiifin oo biro sariiro biro isdul saara ku jiifo. Waxaan soo maray yacni marxalado badanaan soo maray. Number one, marka aan kasoo bilaabo sida xaqiiqda ah ama aan runta inii soo bilaabo, inii sheego, aniga ma ihi qof isla weyn, ma ihi qof mutakabira oo kibir miirana ma ihi. Aniga waxaan jeclahay, videoga inuu dheeraadaan ka baqaya, aniga waxaan jeclahay markaas meesha aan taaganahay, highway haddaan joogo, inaan u socdo sidii qof highway joogta. Waddo yar oo 30 lagu soconayo ama 40 lagu soconayo ama 20 lagu soconayo haddii aan joogana, waxaan jeclahay in aan 20 ku socdo. Laakiin isagoo anagoo highway saaran oo la rabo inaan 100, 180 inaan ku socdo la rabo, anigu kuma socdo, maxaan ku idhaahdaa, kuma socdo, maxaan ku rahaa, 300 kuma socdo. Laakiin waxaan jeclahay markaas cabirka aan joogo in aanan iska dhaafsiin ama iska badin baa jira. Waxaa jiro marxaladahan soo mara. Waxaa koow ka ah markaan waddankan soo degay in aanan wax cusub gadan karin.
Yes, wax cusub ma gadan karin. Waxaan tegi jiray meelaha second handka ah ama meelaha alaabta lasoo jibiyo, dadka iska soo bixiyaan. Dad waxaa jiro si hadda lacala sariirtan oo kale aniga waa ku sanifayaa, waxba ma qabto, waa nacayaa. Sariirtan waan qaadayaa, meel baan geynayaa, waan sii gadayaa. Meeshaas sariirta way tirtiraysaa, way nadiifinaysaa. Hadday rinji u rabto, sariirta rinji u baahantaa, waa la buufinayaa. Sariirtii new waa laga dhigayaa, waa la cusboonaysiinayaa, kabacdina waa lasii gadaya. Waxaa laga yaabaa sariirta inaad kusoo gadatid 40 euro ama 50 euro inaad kusoo gadatid. Waxaa jirto qaab kale oo online ah oo iyadana dadka guryaha joogaan. Hadda anoo kale sariira wiilasha inaan bedelaan rabaa, online baan gelinaya, waa la ii imaanaya, waa layga qaadanaya, qiimo dhimis qofkii uu raranaya uu qaadanaya. Marka sheekadaas aniga hadda marka wadanka aan imid oo kow wadankaa imid, waxaan ka bartay gabdho ajaanib aan ka bartay in alaabaha markaa cusubtoo kale meelaha laga soo gato ee lasdabaro. Bis waa baxay. Aniga waxaan u baahanahay waa tegi jiray, maalin walba waa tegi jiray. Maalinta suuqa aadaya waa sii mari jiray. Haddaan miis yar u baahana, miis yar qurxoona arko, waa kasoo qaadan jiray. Armaajo haddaan arko, waa soo qaadan jiray. Haddaan sariir arko, waa soo qaadan jiray. Yacni ma second hand, ma tweedehands, ma wax qof kale soo isticmaaleen, allaahuma najayna, maro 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 maro, waxaas ilaah baan ka hoos galay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu nolol adag ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu dad faqriga ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu isaga faqri yahay, haddana waxyaalihii uu isagu u baahnaa uu been iska sheegayo. Anugu saas maan ahaan jirin. Gurigan qurxoon marka guri foolxun baa ka horeeyay. Gurigaa foosha xunse waan ku qanacsanaa, aniga waan ku faraxsanaa. Isma waali jirin, wax aanan haysanin kuma murmi jirin, ma oran jirin heblaayo sariir cusub baa u tala, ana sariir baan rabaa. Heblaayo, maxaan ku rahda, gurigeedu waa qurux badan yahay, fadhi qurxoon baa u yahay, ana fadhigayga muxuu u qurxoonaa waaye? No, ma oran jirin. Kayga ayaan hagaajisan jiray oo aan quruxsan jiray oo aan nadiifsan jiray. Markaas wuxuu u ekaan jiray kaale arag naagta ugu gurigu qurxoon, la-anna gurigu wuxuu u baahan yahay. Anigu waxaan ogsoonahay gurigaaga haddii aad nadiif ka dhigtid inuusan u baahnayn wax kale. Markii aad gaartid oo waqtigaagii aad gaartid oo waqti kugu munaasiba aad gaartid oo dhaqaalahaaga iyo gacantaada aa og tahay, suuqa gad, tag suuqa, aad waxa aad jeceshahay ama waxa riyadaada ah ama fadhigii aad jeclaan jirta soo gado, sariirta aad jeclaan jirta soo gado. Aniga YouTube-ka marka aan bilaabay, haddaa fiidiyoyaasheeda aad dib u raacdaan oo arki kartaan fadhigii ii yaalay ilmahayga, qolalkii hurdada kow aan ka bilaabo nadaafadda, kulli way ku jiraan fiidiyoga, waa arki kartaan. Wiilasheeda waxaa u yaalay laba sariirood oo iskorsaara u yaalay oo aan kasoo iibiyey nin cadaana aan kasoo iibsaday, oo ilmihiisa ilmo uu awoowu ahaa uu guriga u imaan jiray oo u dhigay aan kasoo iibsaday, oo laba birood isdulsaara aan kasoo iibsaday. Wallaahi alcadiim, 50 eeraa laiga soo siiyey. Meeqa sana aan ku dhaafay? Ma 4 sano maan ku dhaafay, ma 5 sano ii yaaleen, ma garanayo. Kabacdi aan ilmahayga waxaan usoo iibiyey wiilashayda aan sariirtan, kabacdi aan wiilashayda sariirtan usoo iibiyey. Ma fahanteen? Alxamdulilah, marxalado badanaan soo maray. Fadhigayga oo kale heer waxaan gaaray fadhiga markuu iga dhammaaday, maraday fadhiga ee dhammaatay, aan dukaan tegay, Marookaanaan u tegay. Marookaankiina sheekadaasna gabar dariskayga ii sheegta, waxay igu tiri: "Lama tuuro fadhiga, fadhigaaga quality wuu leeyahay, marada keliya ka bedelan kartaa." Meeshiiyaan tegay, dukaankii Marookaankaa tegay. Waa dukaanka Marookaanka oo mar walba aan inii sheego oo fadhiyada sameeya, joodayaasha fadhiyaasha la saarsada sameeya, oo mar walba aan inii sheego, aan inii tilmaamo, dukaankaas waaye. Dukaankaan tegay, waxaan dhagay waxaan rabaa, waa markaan umulaayay gabadhayda Marwo, markaan umulaayay 4 sano ka hor iyo sanadka uurkeeda aan lahaa, adiga 4 sano iyo bar meelaha kahor waaye. Waxaan ku yiri waxaan rabaa in aan fadhiga iga dhamaaday inaan marada iga bedeshay. Marada doontay dooqo igu yiri. Marada meesha taalan dooqday, waa ii yimid gurigu ii yimid isagoo qalabkiisa wata. Maradii hore oo dhan buu inta ka fiiqay oo buush cusub uu geliyey, uu kor u qaaday fadhigii, uu maro dhaac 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 dhac ku siiyey. Markaas wuxuu kasoo dhigay fadhigii. Ilaah baan ku dhaartay, kaala iska arag quruxda jiray. Leedal geesaha oo buniga ku jiray. Marka waxaan qalday inaan buniga wax maajgareeyay inaan ku samaystay ahayd, ma ku samaysanin. Midabkii aniga aan jeclaa marada ahaan ku samaystay. Sidaa ajligeed wuu iga foolxumaada xoogaa, laakiinse muddo isii hayay isagana, maasha Allah, lacag yar 500 oo eero aa la iigu bedelay. Labadii fadhiyaha maryahooda la iigu bedelay, oo maaragtay labadii kursi waaweynaa la iigu bedelay. Marka sheekaas dhan waxaan ka wadaa, iyagana muddo ayaan kusii dhaafay. Markii aan ogaaday in gacanteeda lacag soo gashay oo maanta aan wax gadan karo oo aan maanta isdabari karo, ayaan suuqa tagay. Waxaan soo iibsaday fadhi, waxaan soo iibsaday, maxaan ku irahdaa, wiilasha qol ka bedelay, gabdhihiiyaan ka bedelay, gabadhii kaleaan ka bedelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba aniga waa inii sheegay jadwalka guriga marka aan bedelayay sida ugu dhow oo loo bedeli karo.
Intaana jadwalka aana gelin, hooyo walba marxalad bay soo martaa. Hooyo walba hamoodin oo qurux badan inay quruxda nolosha ay ka bilowday. Nolosha waxaa ka bilaabaysaa marka ugu horeyso meel hoosaa ka bilaabaysaa ilaa meel sare intaad tegaysid. Waxa keliya oo loo baahan yahay waxa weeyaan adigu inaad tahay qof degan, adigu inaad tahay qof samir badan, adigu inaad tahay qof dul qaadanayso, inaad tahay qof dadaalayso oo u socota hamigeeda inay waxa ay rabto ay maasha Allah ay qurxiso. Aniga guryahana ujeedaan oo dhan waa ujeedaan qolka wiilasheeda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kusoo diray rootiinka si u qurux badan yahay. Armaajo yar, laba sariira, wax yaroo iska basiida u yaala, yacni halka laba fiyoora u saaray, yacni zero easya, yacni wax waaye daah weyn ma u xirno. Waxa waaye waa u dhiseen gareey, dhiseen yar waxaa u sameeyey iyaga anfacayo oo aan culays ku ahayn, anigan aan culays ku ahayn markaa hagaajinayo. Intaa markaan ka imaado, Ruumi, guryahan afarta qol iyo fadhiga waad wada hagaajisay, guryahaagu way qurux badan yihiin. Ma hal mar baa hagaajisay mise waad kala waqti baa u kala dhedhexaysiisay? Guryahana ujeedaan aniga qol walbaba hal mar ayaan hagaajiyey. Qolka wiilasha mar baan hagaajiyey, qolka gabdhaha mar baan hagaajiyey, qolka gabadheyda weyn hal mar baan hagaajiyey, qolkayga hurdada hal mar baan hagaajiyey, isagaa u horeeyey, fadhigayga hal mar baan hagaajiyey. Yacni waxaasoo dhan wax aan hal mar wada qabtay ma ahan. Wax walba step step aan u qabanaya. Steptaanaan qabtaa, intaanaan qabtaa, qolkaanaan dhamaystiraa, khalaas waan joojiyaa, qolka kaleaan u diyaar garayaa, isbaarkooda lacagtaan u diyaariyaa, kabacdi qolka kale adan haddana waa hagaajiyaa. Waxaa taa marka iiga dhamaatay inaan qolalkii caruurtan aan dhammaystiro anigoo aana dareemin kharash badan, aan raaraadin, yacni boor aana isku kicin, isu wareerinin, stress isku dilin, maxaan ku rahdaa, anigii odayga iska hor imaanin, yacni si yaroo easy ah. Marka xataa aad rabtid inaad qolalka ilmaha u hagaajisid, waxaad hagaajin kartaa sanadkiiba hal mar ayaad hal qol hagaajin kartaa. Qasab maaha inaad sanadkan afarta qol aa wada hagaajisid, afarta qol alaabta ka tuurtid. No, waa fiirinaysaa qolalka, qolka ugu liitaa ka bilaabaysaa, dhulka, derbiga, sariiraha, armaajada, enough sanadkaas. Sanadka xig haddana qolkii kale. Sanadka xig haddaa laba qol isku samayn kartid, labadii qol. Fadhiga hal sano ayuu ta ugal dhac ku siiso, derbigiisa, dhulkiisa, adduunkiisa dhac, 7 sano, 5 sano wuu ku haynaya. Marka abaayaalo, wax walba waxay u baahan yihiin caqli, wax walba waxay u baahan yihiin nidaam, wax walba waxay u baahan yihiin samir. Haddaa arkaysaan meel qurux badanna, hadda waxaa ogaataan gabar samartay oo qurux badan inay ka dambeyso, sida Ruumi oo kale. Kata aan maanta isku kiin daahiriye, katka aan isku kiin daahiriye maanta. Marka gabdhihiinaan damdam damdam leh oo maanta iyo shalay intaa soo gasheen rabtaan inaad maanta gurigooda bedeshaan, inaad kan bedeshaan. Gurigana waxaa laga soo bilaabaa meel hoosaa laga soo bilaabaa. Caaga dhiga markii guri la dhisayo waxaa laga bilaabaa asaaska guriga laga dhisa. Meeqa mitra dhulka la qodaa, meeqa mitir oo biyo lagu shubaa oo la qodaa, biyo lagu shubaa la qodaa, markaasaa wax shimid lagu daadiya, markaasaa dhagaxyaa lagu shubaa, si guriga markaa la dhiso uusa u dumin, soo maaha? Saasoo kale waaye, wax walba wuxuu u baahan yahay asaaska, wax walba way ku hagaagayaan. Marka halkaasaa inaga tagayaa. Wixii su-aala waa isoo weydiin kartaan walaashii Rumi Channel leh. Intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay hadda halka ila soo gaartay, hadda hee 60,000 1,000 ka dhimane, dhaca ku siiya, share-ta noo share gareeya, subscribe-ka noo saar, noona like gareeya. Hadda waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.